Xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ayaa kulan ballaadhan la qaadatay dhakhaatiirta iyo maamulayaasha farmasiyada iibiya daawooyinka xoolaha ee gobolka Togdheer. Ujeedada kulankan ayaa ahayd dardargelinta iyo ilaalinta daaweynta iyo daawooyinka xoolaha si loo ilaaliyo badqabka cadka iyo caanaha xoolaha, sidoo kalena la isaga kaashan lahaa xaaladda adag ee abaaraha iyo xanuunada xoolaha la soo darsa wakhtiyadan oo kale. Maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee degmada Burco, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo kulanka hagayey ayaa uga warbixiyey qorshaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ujeedadaba ka qaybgalayaasha.
Waxaa ugu muhiimsan oo ugu weynaa kulley isbarasho iyo wada shaqayn toos inay wada yeelato bahda dawooyinka xoolaha iibiya iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer. Qodobka labaad ee laga wada hadlay waa tayeynta dawada xoolaha, taasina waa national policy inaynu dhammaan haddaynu nahay bahda dawooyinka xoolaha iibisay wasaaraddaba aynu tayano dawooyinka xoolaha si ay waxtar ay ula yeelato. Qodobka saddexaad ee laga hadlayay aanu ka wada hadalay waa kormeer inay sameyn doonaan wasaaradda xanaanada xoolaha ay ku tegi doonto dhammaan goobaha farmasiyada lagu iibiyo dawooyinka xoolaha, taasoo lagu eegi doono system of storage-ka dawada. Qodobka kale ee muhiimka ah aynu ka wada hadalnay waxaa weeye inay wasaaraddu bixin doonto ruqsad sanadlaha cidda buuxisa shuruudaha ayna sii doonto dhammaan bahda dawooyinka caafimaadka xoolaha ee cidda buuxisa shuruudaha ay heli doonaan ruqsadda. Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay in la bixiyo liiska dawooyinka loo ogol yahay in la iibiyo, National Veterinary Drug Listka. Qodobka ugu weyn ugu muhiimsan ee dhammaan la wada amraya xarumaha iibiya dawooyinka xoolaha waa inay u joogaan goobtooda shaqo qof khibrad u leh daweynta xoolaha iyo maxay ahayde dawada xoolaha, qof aada khibrad ugu leh.
Xubno ka mida ka qaybgalayaasha ayaa soo dhoweeyey kulanka muhiimka ah ee wasaaradda xanaanadu soo agaasintay.
Maadaama gobolka Togdheer uu yahay gobolka xoolaha aadka ugu caanka ah, waxaa markasta muhiima in wasaaradda xanaanada xoolaha iyo cid kastoo xidhiidh la leh dawooyinka xoolaha inay la shaqeyso. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha sida wanaagsan ay uga shaqeynayso gobolka.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa si weyn u laba jibaartay dardargelinta shaqada iyo ilaalinta tayada xoolaha iyo daawadaba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.